Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ugaas, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Sahan. Ma aha markii u horreysay aad saxaafadda hor timaado. Ugaas, maadaamaad ka soo jeedo bulshada gobollada Awdal iyo Salal, oo aad tahay weliba ugaaska xeebaha, ugaaska guud ee xeebaha bulshaweynta Somaliland, sideed u aragtaa saamiga ay tabanayaan bulshada gobolka galbeedka, gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal ku dhaqan?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Mustafe Garbo, waana ku dhowahay adiga iyo TV Sahanba. Horta marka laga hadlayo ti maxaa ahayd taabashada Awdal iyo Salal, waxa weeye su'aalo fara badan ayaa u baahan in laga jawaabo. Su'aalahaasi waxay yihiin: waxa ka kowa gobollada galbeedka ee Salal iyo Awdal horta yaa dega? Ma Gadabuursiun baa dega? Maye, waxaa dega Gadabuursi wuu degaa, Ciisena wuu degaa, waxa kaloo dega dadka laga tiro badan yihin. Taabashadana waxa sheegoon imika waa Gadabuursi. Halkaa anigu waxaan arkaa layskuma raacsana. Waxa kaloo isweydiin leh, Gadabuursiga laftiisu iskuma raacsana qaabkay u doonayaan. Saddex bay u kala socdaan. Qola waxay leedahay waxaanu ku doonaynaa sifo sharci ahoo wadahadal baan ku doonaynaa. Qola waxay leedahay waxba nagama maqnaba. Qolana waxay leedahay waxaan ku doonaynaa qori caaradii. Halkaa waxaa ka muuqanaysaa in la kala jaban yahay. Waxa kale oo iyadna isweydiin leh, 8 sannadood dalka waxaa xukumayey Gadabuursi, 9 sannadood dambena waxaa xukumayey maxaa ahayd Isaaq. Sideeddii Gadabuursigu xukumayey, balcadka aan qabnay ama caanaha aan qabnay ama dhiilka aan qabnay ee naga go'ay 9-ka sane ee dambe, iyada waa su'aal u baahan in laga jawaabo.
Aan kaaga halkaas su'aal aan kaa weydiiyo, ogaas. Ma waxaad leedahay wax saamiya oo ka maqan gobollada galbeedka Somaliland ma jirto?
Horta taa intaana gaadhin, waxaa isweydiin leh maxaa naga maqan? Intaa sagaal sideed sagaalka sideedda sane ee dalka xukumaynay waxaan haynay ee naga maqnaa, waxaan haynay ee naga gooyey waa maxay? Wax lo waxaan qabnay oo naga go'ay anu garan maayo. Xataa hadalkaa la hadlaya ee la leeyahay waxbaa naga maqan, dee lama haynin. Oo odayaashu waxay lahaayeen aamusa, aamusa, madaxweynahan leenahay. Si waxaan madaxweynaha soo xadnay hadalka lama ogolayn. Maantana waxaa la leeyahay saami baa maqan. Haddaan noqon su'aashaa dambeed leedahay waxaa naga maqan biilkii la siinayay salaadiinta, intaasaa naga go'day.
Ugaas, su-aasha labadan ku weydiinaya waxay tahay, gobolka Awdal waxaa horey uga dhisnaa jabhad uu hogaaminaya Suldaan Wabar, taasoo dowladdana marar badan ciidamada amniga ee gobolkana ku soo qaaday weeraro kala duwan oo khasaare ay soo gaadhsiisay, iyadana khasaare la soo gaadhsiiyey. Dhowaan waxaa gobolka Awdal lagaga dhawaaqay jabhad loogu magac daray Cawaale, jabhaddaasi oo 2 cisho kadib ay xukuumaddu soo afjartay, wadahadalna lagu dhameeyey. Haddaba maadaamood adigu ugaaska guud ee xeebaha bulshooyinka Somaliland tahay, sideed u aragtaa xaaladda nabadgelyada ee gobolka? Warbixin naga siin kartaa?
Horta bismillah, xaaladda guud ee gobolku waa nabad. Wax la wax dhiba oo ka jira ma jiro. Waxaanu ka maqalnaa idaacadaha meel idhaa Tulli iyo Degmalaqas baa wax ka jiraanoo xabada laga riridaa. Wax dhibahoo dhacayna ma jiro. TV iyo muraayadahan baanu ka daawannaa. Anu waxaan ahay ugaaska xeebaha. Dadka gobolka ugu badan ee degaana xeebahay degaan. Wax la wax dhibahoo jiraa ma jiro. Saamiga ugu weynaynu haynaa ee Somaliland aan ku qabnaa waa nabadgelyo. In la khalkhaliyo ama cidi waxyeesho taa la ogolaani maayo. Haddaan ka hadla jabhadaha, horta taa magaca Caare maxaa ahayd Cawaale waan maqlayay TV-ga habeen laga warramayay. Maantay ku dhawaaqeen, sahan dambana way soo dhiibeen. Kuwaasi magacii Gadabuursi meel bay kaga dhaceen. Horta gunnimay qaadsiiyeen. Gadabuursigu waa dad goba dagaalami kara, si saxna wax u doonan kara. Kuwaasi way gunnimay gaarsiiyeen, magacii bay dileen. Waxaan ka raaligelinaynaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed halkaa waxay nimanka ay ku dhawaaqeen.
Wax jira maahayo, waa xaalad abuur iyo wax la samaynayo marshuuca. Talabaadee sheegtee Wabar iyo jabhaddiisaas, kulley jabhaddaa waxaa xukumo la weydiini maayarka Boorama Afar Jeeble, kaasaa la weydiini.
Waxaa jira gobolka Awdal bulshada ku nool qaar u ololeeya ismaamul goboleed, in ay gobolka Awdal uu noqdo ismaamul goboleed kaasoo loogu magacdarayo Awdal State. Waa aragtida dadka qaar ay qabaan. Qaarna waxay u ololeeyaan oo ay sheegaan inay danta ugu jirto gobolka Awdal dowladda Somaliland. Waa laba aragtiyood oo kala duwan oo ay kala leeyihiin ama ay kala qabaan hal shacab oo ku wada nool gobol isku mid ah. Midkeed is odhan kartaa aragtidaasi waa u dan bulshada shacabka gobolka Awdal?
Horta Daahir Rayaale wuxuu yidhi, madaxweynihii Somaliland hore Daahir Rayaale, adigu ma dooranaysid buur jaarkaaga ee waxaad dooranaysaa qaabka aad ugu wada noolaan lahaydeen. Haddii laga hadlayo xaqiiqada, Gadabuursi kama maarmi karo Isaaq iyo Ciise midna, Isaaqna kama maarmo Gadabuursi. Waa xaqiiq jirta weeyaan. Ciise iyo Sacad Muuse iska daa noloshayade, xabaalaha iyagaa jara. Kaba soo qaado laanta waa la baabiyo, waxa la tegey Xamar oo waxa la sameeyey maamul goboleedada la raacay nidaamka waxaa ka jira xagga koonfurta. Gobolka Awdal kelidii ma noqonaya maamul goboleed? Waa maya dee, waa laba gobol iyo wixii ka badan. Halkaa waxaad ka arkaysaa in Isaaq laga maarmaynba oo Hargeysa iyo dee Boorama israaca mooyaane aanay Awdal keligeed noqonayn dee maamul goboleed. Idin Salal gobol maaha ee waa kor haye. Markaana waxaan qabaa dadka aan la noolahay een meel wada deganahay, jaarka nahay ee Ilaahay meel ina wada dhigay, ma kala maarmi karno, ama laan ha la ahaado ama Xamar ha la tago, saasaan qabaano.
Waxaa jiray jabhaduu hogaamiye Cornel Caare, taasi oo ay guddi xukuumaddu u magacowday guddi dhexdhexaadina oo waxa weeye oo ka kooban coqaal oo ka shaqaysa isu soo dhoweynta jabhaddaasi iyo xukuumadda khilaafka dhexdooda ka jira. Dhowaan ayay ahayd markii ay guddidaasi ka kooban cuqaasha ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo cafis u weydiinaya Cornel Care iyo kooxda uu hogaamiyo ee ka soo horjeeda ciidamada difaaca dalka. Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ogolaaday in uu cafiyo guud ahaanba jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Care, balse uuna Jenaraal Care cafin oo uu shuruuda ku xidhay. Sideed u aragtaa arrintaasi?
Horta arrinta ayada ah anu waxaan qabaa madaxweynuhu ku qaldamay. Waa bini aadam, Ilahay baan qaldamin. Meel aan cafisba oolin dee ma tala nolole. Dadka Ilaaha abuuray baa yaa cafiya. Marka qofku qaldamo ee uu macsiyo galo, hadduu soo noqdo ilaha astaafurullah, Ilaahay u cafiyaa. Waayahay, ma Ilaahay buu ka wen yahay? Waa madaxweynuhu dembi buu galay. Laba qodob oo uu ku qaldamay baan qabaanu. Waxay yihiin labadaa qodob: kow, cafiska uu diiday waa qalad. Marka labaad, ergada iyo wixii suluxa dee lama diido, dad islaamaan nahay, sulax waa la qaataa. Rag waaweyn oo odayaalahoo dadkii ehlu sharafkii ee reerka ugu waaweynaabaa u yimid, waxay weydiiyeen cafis. Ninkaasi waa qaldamay, dadna way raaceen oo waxay raaceen qaladkiisi bay raaceen. Asalka isaga ah, arrimuhu waxay yihiin asal iyo farac bay kala leeyihiin. Asalkii dee Caara ahaa oo baxay soo maaha, dadna way raaceen oo way ku dhaceen qaladkiisii. Dadkii raacay baan cafiniyo faraca ahaa, asalkiina uu hadhaya. Dee suuragal maaha, hawshaasi ma dhammaanayso. Odayaasha intaa leeg ee ergada ahaa ee la qadiyey dee waa dembi. Sal alla alay slam, Nebi Maxamed dee erge ma qadinba. Erge u timid oo odayahoo dadka ehlu sharafkee dadku sharfinayeena weligiiba ma qadin. Marka halkaa waxaan qabaa anugu madaxweynuhu wuu ku qaldamay. Meel aan cafis oolinna ma taal nololi. Waxaan leeyahay madaxweynaha anugu, mudane madaxweyne, ummadda cafi, dadka u tanaasul, adaa madaxweyne oo inaad dul qaadatay weeyaan. Wabar iyo Caaraba cafi baan leeyahay anugu.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, ugaas, dhowaan ayay ahayd markii laysla qaatay in la bedelo xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, komishinkii hore waa la bedelay. Waxaanad og tahay in komishan cusub ay golaha baarlamaanku ansixiyeen.
Ee Somaliland, komishanka cusub oo ay qaadaceen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani, seed u aragtaa? Xisbiyada mucaaradku mise odhan kartaa way qaldan yihiin, mise waxaad odhan kartaa waxa ay ansixiyeen baarlamaanku commission aan loo baahnayn?
Horta waa su'aal sax oo muhiim weeyaan, wayna taagan tahay saacaddan. Saaka Hargeysana waa mudaharaad iyo waxbaa ka jira oo shalay ku baaqay guddoomiyuhu. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi talada wuxuu u dhiibay dadweynaha, wuxuu yidhi dhex gala aniga iyo xukuumadda. Haddii anagu aan ka hadlo, horta sharciga Hargeysa yallaayey dee uu kala wadi waayey xukuumadda iyo mucaaradkii, kaanu ka hadli maayaba. Waxaan ka eegayaa dhinaca kale, waa dhinaca dhaqanka Soomaalidu ay wax ku kala bixi jirtay waayada hore ama imikaba dee lagu kala baxo. Soomaalidu dhaqan bay lahayd, laba qof way murmaan asliyanba, waxaa loo saaraa guddi labada dhinac ka socota, garab bay u qaadaan, qof bay xukumaan, ama ha eexdaan ama ha cadaaladeeyaanna, kolleyna qof bay caban lahaa oo taasi waa xaqiiq. Waxa weeye Kulmiye iyo Waddani way murmeen, waxay ku murmeen komishankaasi waa qalad iyo waa sax. Ninba tiisuu waday oo dee hirgelinayay oo tiisuu fushanayay. Guddi baa loo saaray, guddidaas waa baarlamanka. Waddanina uu ku jiray oo inbaa matalaysa, Kulmiyana uu ku jiray oo inbaa matalaysa. Anigu ka hadli maayo u cudo labada dhanba uu ku jiray oo xubintiisa waa la ansixiyey, xaal kalena uu la socday, taa garan maayo, laakiin waxaan ka hadlaya labada kale. Guddidii waxbay xukumeen, waxay xukumeen in ay tahay sax, way ansixiyeen. Maxaan ku dhahday komishanka? Anu waxaan leeyahay Ciroy, dee gartii waa lagaa helay, waa lagaa xukumay, dee iibaanso. Haddaad iibaansan kari weydo ood is aamini weydaan, Ilaahay aamin, waa la dhaariyey nimankane.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, maxaad wax baaq u diraysaa ama waa maxay fariintaad u diraysaa shacabka ku nool gobollada galbeedka Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland?
Horta waxaan u diraba garan maayo, waayo dariiqay doonayaan baan marin bay ahayd. Dadku waxay doonayaan xagga balaayada ka kacayda iyo dagaalangalada. Marka laga hadlayo xaqiiqada, saamiga ugu weynaynu haysanaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo weeyaan. Nabad haddii la waayana wax la soconaya ma jiro. Dagaalla waxaanu ku jirnay, dee aabbahay baa dagaalamayey oo anaa dagaalamayay gelinkii hore intaan yaraa, oo waxaa dagaalamaya awoogay saddexaad, weligayaanu dagaalamayn ma ilaa qiyaamuhu dhacaya dagaal baan ku jirnaa. Dadku waxay doonayaan nabad iyo nolol. Nolol baanu doonaynaa. Dadka waxaan leeyahay Ilaahayna abuuray ka baqa. Gelin baanu isdilaynay, dhulka cidi ka guuri mayso, waa la wada oolowna. Ciisiya Isaaqiga Bursay inta way oolayaan. Dadka intaasaan leeyahay. Qodob kala doonayaan ka hadlo, hal qodob oo dhibay ama hal eray aan idhaahdo oo dhibay Gadabuursiga. Ereygaasi wuxuu yahay waa ereyga maxaan ku dhahday mujaahid. Anu waxaan leeyahay Gadabuursiyow, mujaahidnimadii Isaaqu waa hore dhimatay, yaa dhimatay. Maxay ahayd mujaahidnimo noolaa lagu shaqaystaay? Waa tii Gadabuursiga. Waxay dhimatay mujaahidnimada Isaaqu. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur. Maalintii xilka laga qaaday Xamar buu tago, wuxuu yidhi Somaliland waxba kama jiraan. Mujaahidnimadii Isaaqu maalintaasay u dhammaatay. Waxaa bilaabatay mujaahidnimadii Gadabuursiga. Ragga mujaahidiinta Isaaq ku faano waxa ugu weyn askari. Annagu waxaanu haynaa haddaan Gadabuursinahay madaxweyne mujaahida oo waa kii waa Daahir Rayaale weeyaanoo Laascaanood intuu tegey buu xabadda beerka u dhigay oo Ilaahuna badbaadiyey. Isaaq ma hayaa. Waxaa kaloo dhacday 94-tii, 96-dii bay ahayd, dagaal baa dhacay, Isaaq baa isku qaaday. Wixii u soo halgamay ee ahaa Somalilaanta ay ku faanaan ayay dagaal ku qaadeen. 94-tii bay ahayd, dagaal bay ku qaadeen. Tii oo lagu xiirsan yahay madaxtooyada oo la qabsanayo madaxweyne Cigaal ay imika faanfaaniyaan, ayaa Boorama waxaa yimiday Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Galbeedi. Waxaa la soo qaaday 2000 oo nin oo Gadabuursiya laga soo qaaday Boorame.
Iyagaa xoreeyey. Meydkii Gadabuursiga xataa waxaa lagu gubay airportkaa lagu gubay qaarkood, rag badan baa nagaga dhintay. Kolka ayaa mujaahida? Ma ninkaa Somalilantii loo dagaalamay ay duminayeen soo riday baa mujaahida, mise ninkii marka hore Siyaad Barre dumiyey baa mujaahida? Anigu waxaan qabaa mujaahidiinta saxda ahee maanta shaqaynaysaay oo Gadabuursi, laakiin waxay waayeen cid sheeg sheegtay waayeen oo miidiyaha gelisa, saxaafaddaa lagaga badiyey. Isaaq maalintaa odayaashu ka kaca lahaayeenee na gelinayeen dagaalka eenu dowladda Somaliland badbaadinaynay, Isaaq ayaan duminaa way dhaweyd, way dhib yarayd. Waxay lahaayeen ka kaco oo difaaca dalkiina oo dowladda rida oo maxay oo halkaa dee rag badan baanu ku weynay. Maantana waxay leeyihiin cad baa nagaga maqana dumiya. Haddana suuragal ma aha, maskaxda aqligu waa inuu shaqeeyaa. Shalay wixii aan ku dhimannay ee ilaa maanta, shalay waxaa lagu laayay laba nin baa lagu dilay Gar Adag oo saraakiilo Gadabuursiya, waa mujaahidiin weeyaan. Maxaa loo sheegi laayahay oo tasaaqu loo sheegaa? Anigu waxaan leeyahay cad baa nagaga maqan Somaliland oo waan duminaynaa ama marti baanu ku nahay, wax la aqbalaya maaha. Odayaasha Samaroonka wax laga yeelay taasi maaha. Hadduu mujaahid jiri lahana Gadabuursaa mujaahidiina, Gadabuursaa mujaahida.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, ugaas.
Adaa mudan.